God buuha i gaala oo irmaan ee waa lisla waayi buu yidhi. Godkoo buuxa iyo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka tacliinta, Wasiir Faarax, wasiirka madaxtooyada, Wasiir Sheekh Cumar Bukhaari, wasiir xigeenka wasaaradda awqaafta iyo dhammaan wasiirada kale. Weliba yaanaan halmaamin, lama sheegine, wasiirkii aniga wasaaraddan hadda jooga igu wareejiyey, Sheekh Wasiir Cumar Cali Rooble, iyo guddoomiyaha guddiga arrimaha diinta iyo awqaafta, Sheekh Cali, oo haddeer hadlo, runtii kelima xaq ahoo dhab ahna sheegay, aan aada ugu raacsannahay. Dhammaantiinna, qof walba, madaxda, culummada, amniga, saxaafadda, cid kastoo joogto, waxaan ku qadarinaynaa kuna salaamaynaa mansabka iyo magaca ay meesha ku fadhiyaan ay mudan yihiin. Jazaakum Allahu khayr. Anigu waxba badan sheegi maaye, waad maqlayseen Sheekh Qorane wuxuu yidhi madaxweynuhu ku soo dhaweynaya, ee waxa kale sheegi maaye, madaxweynahan soo dhaweynaya. Waxaad ogtihiin runtii shirkan culummada horta waan u mahad celinaynaa, wasiir xigeenkan waan u mahad celiyey. Runtii waa wax aada loogu farxo, dal iyo dibaddana isaga timaadeen, la idin yeeroodna ajiibteen. Haddayaa la sheegay shirkan min awalihi ilaa aakhirihi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ricaayeynayey, maalgelinayey, ra'yigiisa ay ahayd, juhdigiisa ay ahayd, habeen walba iyo maalin walba nalahaa xaggee marayaa, waa la soo daahdeen. Madaxweyne, shirkii waa fadhidaa maanta. Waxaan ka baqaynay inuu naga umul raacee, wah yimidoo waa dhashay, bixamdillaahi tacaala. Inuu dhashana wax fiican ay kasoo dhashaanna waan rajaynaynaa. Culummada aad baan ugu mahad celinaynaa, madaxweynahana juhdiguu galay waan isaguna uga mahad celinaynaa. Ilaahay ha barakeeyo, runtii ra'yigaas isagaa lahaa. Waxaan is leeyahay waad ogtihiinoo saaka waqti horaa la yimid, culummada raalli ahaadaan leeyahay. Kolley madaxweynuhuna sulxi buu ku maqnaayo, Koonfur Galbeed buu jiro, waad ogeydeen. Sulxigana culamaad ogtihiinoo waad garanaysaa, nebiga jamaacada salaaduu tujin jiray ayuu uga baaqday, sooma uga soo daahay. Marka tii oo kale uunbay ahayd, taas ku raalli ahaada. Madaxweynahan isagoo runtii daalan oo saacaddan socdo in uu gurigiisa u dhaafin oo madaxtooye xafiiskiisa aanu gelin oo airboortka intuu kasoo baxay idin yimid, iyaduna waad u jeedaan. Runtii madaxweyne, waxaan leeyahay fursad fiican baa jirta, ra'yigaagii culimmadu ku ajiibe waa kuwa kula joogo. Waxaan rajaynaynaa wax fiican oo wax ku ool ahoo taariikhda gala inay sajili doonaan. Waxaan isleeyahay wax la isla waayay hadda ka hor, madaxweyne, ayaa isu yimid oo la isla helhelay. Madaxweyne dhahaya aawe culummadii iisoo raadiya, culummadii oo dal iyo dibad inta laga wacay madaxweynaha idin wacaa markii la yidhi si dhaqsaa usoo ajiibay oo horey ka yimid, iyagoo saakay 3 saac intay meeshaan soo fadhiisteen madaxweynahoodii ku sugayey kuna qanacsan. Waxaan isleeyahay wax hadda ka hor la isla waawaayaa kulmaye, Ilaahay hanoo barakeeyo. Nin Soomaaliyeed baa hadda ka hor yidhi god buuha i gaala oo irmaan ee waa laisla waayi buu yidhi. Godkoo buuxa iyo geel iyo irmaana ayaa la isla waayuu yidhi. Hadda waxaan isleeyahay labadii oo la isla helay. Ee madaxweyne, kusoo dhawow.
Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waqtiga dartii waxaan rabaa inaan iska galo hadalkayga marka koowaadba. Ani waxaan rabaa inaan ila kaftamo oo 95-tii imise sanaa laga joogaa? 95-tii waa dhowr iyo 20 sano, soo maha? Ya sidee lasma gaadho durba. Wow, markaasaa iigu dambeysay Xamar. Marka haddana waxaan ka soo degay maalinkii Sabtidii. Marka waa muddo aada u dheer weeyaan markaad ka maqnaato 26 sano, 27 sano aad ka maqnaato meel.
Ood soo noqoto, waxaad u ekaanaysaa inaad dhalatay oo kale, meeshuna meeshiiba aysan ahayn. Marka dareenka iyo shucuurka aad buu qaali u yahay. Waad mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Doctor Sheekh Xasan. Marka sheekh iyo doctorkiiba waa la isugu daro, mahadsan yahay. Minnesota noogu yimid oon muddo yar ka hor isla joognay. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, Sheekh Mukhtaar Robow, wasiirka waxbarashada, Sheekh Cabdulqaadir Faarax, wasiirka muxuu ah madaxtooyada, Sheekh Abshir Bukhaari, wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta, Shariif Saalax, xildhibaanada, dadkiina kale khiyaarta ah, aad baad u mahadsantihiin idinkoo dhanu. Waxaan kaloon aada ugu mahad celinayaa dadkii shirkan soo qabanqaabiyey. Juhdi badan baad ayaa la geliyey, culays badan baad samayseen. Duruuftaad ku shaqaynaysaan xaqiiqatan duruuf caadi ma aha, waa duruuf aada u adag weeye. Meesha hadda aan deganahay, hoteelka shirku ka dhacay oo Jaziira ah iyo airportkan ka soo degay, ma aqaano, afar shan checkpointi baan soo tiriya aan u malaynayaa. Marka duruuftaa markaad ku shaqaynaysaan, duruuf aada u dhib badan weeye, duruuf aada u adag weeye, duruuf marka qaarkood qofka lagu celcelinayo oo qofka dadka kuugu dhow aad ka shakinaysaa, duruuf adag weeye. Marka inaad taa ku shaqaysaan ood haddana abaabulkan samaysaan, waad ku mahadsan tihiin. Ilaahay subxana wa tacala idinka abaalmaryo. Waxaan kaloon rabaa inaan u mahad celiyo culimada Soomaaliyeed, rag iyo dumarba. Weliba maanta farxad bay tahay in ay gabdho culimo ah joogaan, awalna way joogeen. Aniga waa idinla kaftamayaaye, aniga oon waxba dhalin ayaan waxaan u bixiyey magacayga waayadii aan yaryarayn oo xoogaa aan rabnay xataa kunyada inaan moodayna inay si yaro sunno u tahay. Waxaan la baxay magaca la Abu Faatima. Waxna ma dhalin hadda, ogow, Abu Faatima ma guursanin xataa. Marka waxaan uga dan lahaa oon doonayay gabdhaha si aan u qadarin jiray. Marar fara badan dadku meesha jooga waxay u yidhahdaan ninkan waa sheikhu nisaa, yacni dumar badanna ma qabo, ogaad hadda mise gabdhaad ugu xanaaqintaan oo kaftan kale wey. Marka muhiimaddan ka raba waxa weeye gabdhaheena, dumarka Soomaaliyeed, markaynu si dhaba u hadlayno, bulshada nuskeed maaha way ka badan yihiin, waxtarkana bulshada ragga nuskeed maaha way ka badan yihiin. Marka aad baan yaan ugu mahadcelinaya si gooni arrinta iyada ah, gabdhaha kaalinta in la siiyey. Gabadhaasna si fiican bay u hadashay, aad baad u mahadsantihiin. Culimada ikhyaarta waad mahadsantihiin, saxaafaddu waad mahadsantihiin aad iyo aad. Intaa kadib saddex kelimo koob kooban raba inaan idhaahdo. Mid waxa weeye, culimada Soomaaliyeed maanta meesha waa isu wada timaadeen, waadna wada joogtaan. Waxaa laidinka filayaa waqtigan hadda aan joogno, qarniga 21aad, oon adduun fara badan wada nool aan ku dhex jirno, dowlad muslim ah oo mucaasar ah sidii aad dhagax dhiggeeda uga qayb qaadan lahaydeen, sidaad uga tala bixin lahaydeen ayaa la idinka sugayaa oo inoo taalla. Waana shaqo culus weeyaan. Waxaa inoo taallo oo shaqo kaleeta oo shaqo culusa, taqriiban dhowr iyo tobankii sano ugu dambeysay, haddayna kaba badnaynba, nabadgelyada darrada ugu badan ayna haysataa waa mid shaati diineed wadata. Nabadgelyo darradaas mar hadday shaati diineed huwan tahay oo qof bini aadamih intuu la gaarsiiyey, inta la cabbeeyey oo la cabbeeyey oo la cabbeeyey oo la cabbeeyey, kadibna uu gaaray inuu qolkan intuu soo galo isku qarxiyo isagoo odhanaya jannaan aan ku raadsanayaa. Shaqada inoo taallaa shaqo sahlan ma aha. Marka arrintaa inaynu si dhab ah xaqiiqatan uga wada qayb qaadanno, cid walibana kaalinteeda ay qaadato, hadalka ficil lagu daro. Anigu waxaan ahay dadka ku qanacsan nimankanu inay khawaarij ka xun yihiin, nimankanu habdhaqankoodu inay khawaarij ka xun yihiin, dadka ku qanacsan baan ahay. Marka taariikhda akhrido, khawaarijtu dadkay leen jireen xataa xoolaha aad uma dhici jirin mararka qaarkood. Kuwanu ha beentana waxaa la yidhi aad uma sheegi jirin baa la yidhi, laakiin hadda kuwan u fiirso, dadkiina way laynayaan, xoolihii way dhacayaan, gabdhihiina suuqa badan inta ka kaxaystaan bay been ka sheegayaan. Yani beentu waa u bannaanta. Marka waa kuwanu waa nooc kale oon la garanaynin weeye. Kuwa noocaasa marka in meel looga soo wada jeesto, afkaartan iyo ta'siiskeedii aan raadino, qiiq dabla-aan ma baxo. Wiilkan waa wiilkeennii weeye, aniya adigu inala mid yahay, innagaa dhallay. Galku kama soo dhicin, curkana kama soo fooricin, yacni waan ku shubnay. Marka inaan ka shubno aan u baahanna, inaan ka shubno, ka dhaqno, kadibna islaamkii saxda aan u sheegno, islaamkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalama ee naxariista iyo ixtiraamka iyo qadarinta iyo muxuu ah inaan u sheegno aynu u baahanna. Marka kaalintaa culimay waa la inaga rabaaye aan gudanno.
In baan mar hore idhi oon kusoo rabaa inaan dhaho oo raggiinan hadda meesha fadhiya, annaga xataa nimad nagu daro oo diyaarba u nahay inaan furinta tagno dagaalka. Madaxweynuhu wuu tegey, prime ministerku wuu tegey, baarlamanku wuu tegey, wasiirada qaar baa tegey, gabdhuhu way tageen. Aniga weli ma aanan arkin wadaadadan waaweyn oo meesha jooga oo furinta jooga, weli ma arkin yacni. Marka wadaadada furinta waa inay tagaan yacni, oo wuxuu ficil uu noqdo. Haddii kale de waxaan noqonaynaa inaan shaashada gadaashada wax ka wacdina keliya. Marka furinta inaan tagno oon aragno culimadii oo odhanaysa askarta dagaalamaysa, shacabka kacdoonka ku jira, waad mahadsantihiin, dagaalkiina waa xaq, annagina waa kan, waan idinla taagannahay, dagaalkana waan idinkula jirnaa. Inaan dhahno weeye qaatilaa inaa macakuma muqaatiluun, dagaalama, annaguna waa idinla dagaalka, waan idinla garab taaganna. Taa marka waa qayb weeye. Qodobka ugu dambeeya, suldaanka oo sheekha soo garab istaagee, waxaan rabnaa dowladda iyo diintu waa heshiisa aan heshiisiino. Wadaad kowna qayb ka qaada in la heshiisiiyo, adiga laftaad mushkilada qayb ha ka noqonin. Mararka qaarkood waxaan rabnaa wadaadku inuu xalka qayb ka noqdo oo dowladda iyo diinta aan heshiisiino oo aan raadino dowlad dhaqanka iyo qiyamka ummadda ixtiraamaysa, diinta qadarinaysa, wixii ay khalado aan ugu naseexaynayno, wixii ay qabatana aan ugu mahadcelinayno. Hadda marka waxaan rabaa inaan ku idhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa, waxaad ku mahadsan tihiin inaad tidhaahdeen ama waa annaga ama waa khawaarij. Marka intaa naga ballan qaada. Haddana waxaan ku celin taladii aan kaa soo siiyey Minnesota oo Koonfur Galbeed, waxaan jeedaa Hirshabeelle iyo Galmudug hadda inteeda badan ama dhammaan la xoreeyey. Waxaan rabnaa 6 bilooda soo socota Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna in la xoreeyo, Banaadirna uusan qarax dambe ka dhicin baan rabnaa insha Allah. Taa in laga shaqeeyo, lagu dadaalo, laska kaalmaysto, qof walba kaalinteeda qabsato. Waad mahadsantihi, wajazaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الله يبارك عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الشيخ محمود حاجي يوسف فليتفضل مشكورا. Waxaa waqtigiiba aad noo haya, madaxweynuhu safar buu ku yimid, shaqo kale u taalla. Aad waxaan culamada uga codsanaynaa, anagoo ka raali gelinayna weliba musbaqan, in aadna loogu soo koobo biidn illahi tacaala, waayo madaxweyne hadda kahor wuxuu ka cawday waqtigu u gaaban inta la siiyo hadhow xiisa lagu soo koobo. Marka insha Allah yuusan mar kale naga cabanin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.